Haddaba Axmed Siciid Ducaale iyo sheekada dhex martay Cabdilaahi Abakar oo howlaha guud ahaa. Imanka ninkaasi shaqa howlaha guud maaha, aada lagu joogsan maayo mar hadduu ninku xukuumadda ka tago. Hadda iminka waa shacab, marka xaq uguma lihid inaad aada ugu gafto, xitaa inaad waxu soo qorto, laakiin wixii dhacay maa sheegaya. Iyo Muuse Biixi madaxweynaha wixii dhex maray iyo ninkaa la yidhaahdo Axmed Siciid Ducaale. Waaye haddaba Axmed Siciid Ducaale waa mayo? Axmed Siciid Ducaale waa nin ganacsada ah. Dowladdii Siiraanyo miyaa garanaysaa? Kulmiyihii hore ayaa guri dowladdu ay lahayd, isagoo dowladda gashi badan markaa ay ka qaaday ninkaa ganacsada ah ay ku yeelatay, ayay dabeetana gurigii u siisa. Waa xaqiisii, dowladdana wuu maalgeliyey. Markaa hawlaha u baahnayd buu u fuliyey isagoo nin taajira ah. Kabacdi xukuumaddii Siiraanye hore iyo Kulmiye dowladdii weeye. Markaan ku leeyahay dowladdii hore maaha, Siiraanyun baa ka ahaaye iyo dawaase dadkiiba waxay kala garanayna, waa xukuumaddii hore Siiraanyo. Dowladdii waxay u soo saxeexday inuu guriga qaato oo gashigii dowladda uu ku lahaa uu qaato ganacsadaha Axmed Siciid Ducaale. Axmed Siciid Ducaale inay dowladda ku tiraahdo: "Miyaana kaashiyo aha ma hayne, askarta ciidanka lacagteedii baanu haynaaye, gurigaa dowladdu ay leedahay baanu kuu saxeexna." Eegata ninkaa maarata waa xaq dowladdana wuxuu sii fuliyey intaas oo mushahar buu bixiyey ninkaasi. Dowladdu hawlada ay u baahnayd bay kasii qaadatay lacagta, waa tii Siiraayey. Waxaa dabeetana yimid xukuumaddii dambe ee Muuse Bixi baa timi. Markay timi waxaa markaasoo ahaa Cabdillaahi Abukar howlaha guud buu ahaa. Bal sii sheergareeya. Markay iskugu yimaadeen ninkaa ganacsadaha ee halkaa kugu soo qoray Axmed Siciid Ducaale iyo Cabdilaahi Abakar oo howlaha guuda marka haysta, guryii baa layskugu soo galay. Dee Axmed Siciid Ducaale oo ka soo jeeda deegaamada bariga Burco ama deegaamada bariga, oo ah nin Habar Jecla ah, taajir Somaliland ah dee markaa, ayaa yidhi: "Gurigan waraaqihiisii baan haystaa, waa kan. Xukuumaddii horena waxay iga qaaday 1,575,000 oo aan u fuliyey oo ay ciidamada bilayskaba lacagta loogu kabayeyba haddii la doono, dee meel dee ay wax ku kala qaateenba." Halku ka soo galay baan kuu sheegaya. Markaa madaxweynaha qarankuna gurigii waxaa ku jiray, waa halkay iskaga dhaceen Cabdilaahi Abukar oo howlaha guud ahaa oo qaranka u shaqaynayey iyo Muuse Bixi. Anagu waxaanu daba soconnaa, weriyaal baa noo jooga meel walba, kamarad baa noogu xidhan, madaxtooyada lafteeda kamarad baa noogu xidhan. Cabdillaahi Abukar gaarigu fuulaba kamarad baa noogu xidhnay, ina Caga Weyne gaarigu fuulaba kamarad baa noogu xidhan, wasiirka caafimaadka kamarad baa toorno kamarad baa noogu xidhan, ina Sulub kamarad baa noogu xidhan. Hadduu xabaal ka soo hordeeyey, hadduu Muuse Cabdalle ka cabanayaba, halkuu joogaba waanu ognahay. Annagu ilaacadahaygu dee ma sheegaan wax kale, xukuumaddan unbay ka sheekeeyaan. Cabdillaahi Abubakar markay ninkii xafiiskii iskugu yimaadeen, waraaqihiisii uu tusay gag, ayaa waxaa gurigii soo galay. Markadeegu ninkaasi loo saxeexay, dowladdu saxeexday, xaqiisii ku maqayey, dowladda hore lacagta uu kaga bixiyey, waxay dowladdu markaa u baahnayd hubbaha u baahataba hadday doontee, tii Siiraayey hubbaha u baahata hadday doonto, dee guriga ay ku wareejisay ninkaa magaciisa la yidhaahdo Axmed Siciid Ducaale. Haddaba Axmed Siciid Ducaale gurigii waxaa soo galay niman la yidhaahdo Ilmo Shirwac. Ilmo Shirwac baa gurigii dhinac kaga jira. Ilmo Shirwac oo haddaba yaa tahay?
Iyaguna waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid yihiin, laakiin yay isku family noqdeen Muuse Bixi. Ninkani xaq buu ku taagayo, gurigiisii buu doonayay. Cabdilaahi Abukarna waa hawlihii guud buu haystaa. Gurigii uu doonayana dabeete muxuu yidhi ninkan Cabdi la yidhaahdo in Axmed Siciid Ducaale? Guriga iiga saara dadka ku jira, dib baan u dhisanayaa. Waraaqihiisina waa kan, caddayntiisina waa tan. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna intaasoo malyan oo lacaga baan ugu qabtay. Barhna kama rabo, barhkaa kalena intaasaaba lay siiyey, maadaama xukuumaddii Kulmiye hore tagtay. Markii gurigii ay soo galeen ilmo Shirwac oo iyaguna ka mid a shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu arrintii ay gaadhay madaxweynaha qaranka. Markay gaadhay buu Muuse soo saaray wareegta ah ilmo Shirwac lagama saarayaba. Yaa ku yidhi waa la saaraya dee ilmo Shirwac? Cabdilaahow la galgalo ninkana dee Kulmiyihiisana garan mayne, ma beertiina Xasan Dacad buu ka wanaagsan yahy? Balaku degta Habar Jeclo iyada beenaheeda iyo riwaayadeeda xukuumadda weeye. Eeg, waa xukuumadda wax ka qaada, waar idinkama qaada Habarawal waxba. Iyadii baa dhulkii laga qaaday Habarawal, iimaanka laydinka qaadiya Habar Jeclood. Iyadii baa shacabka Habarawal dhulkii laga qaaday, iyadii baa la eryanay. Waa xukuumad waxa idin eryanayaa waa xukuumaddii Muuse idinkoo codka siiseen. Dee idinku dee u doonta, waa kaa Habar Jeclay Muuse baa dee layidhi doono dee adigu waa xukuumaddee. Aniga waxaan kuu sheegaynaa ma aha Habarawal waxba kaama qaadin. Sheekadani siday u soconaysuun baan kuu sheegayaa iyo halkay iska soo dhacday. Halkaasay iska dhaceen dabeed Cabdillaahi Abakor iyo madaxweynuhu. Ninkani gurigan xaq buu leeyahay. Waxaa markaa jirtay ambalaas, gaari ambalaasa oo ay xukuumaddu bixisay oo ay lahayd magaalada Sheekh hoosteeda ka socda Abdaal. Gaarigaasi ambalaas buu ahaa, xukuumadda ayaa soo bixisa in dabeete ab la geeyo Abdaal. Shacabka degan waa abtiyaashii Abdaal. Haddaad maqasho, abtiyaashii baa degan oo iskale nimanka Ciise Muuse la yidhaha ee aan nixin ee baab dhalay. Ninka aan nax ahayn anu halkaanan ka naxayn miyaad garanaysaa? Dee Maxamed Ciise ay dhalay waa beensalkii iyo Ciise Muuse, waa beensalkii Habara Washa ay dhashay. Dee beensalkii Habara Washa ma naxoba. Markaa ilaacadda aan ka warramaya maaragta, markaanan xagga iyaga u kicinin Ibraahim Koodbur aanan noqon, eenan noqon Lixile, eenan noqon Saajinkii, eenan Cabdilaahi Xero noqon, eenan Daahir Moqosle noqon, eenan Caydiid Cagjar noqon, eenan Maxamed Moge noqon. Maxaan kuu sheegayaa? Xaggana waxaan ka noqdaa dhega weyne, uma naxayaa dee. Markaa ninkaasi nin naxaya ma yihi dee kale waad idaawanaysaa Cabdillahi Abakarowe. Bal ninku beesarkii Habarawal dhalay ee aan nixinba anaa u joojiyey baa cid. Ninka waa dhega weynaan kula hadlaya iminka iyo ina Koodbuuriya baa kula hadlaya. Markaan lagu warramaya dee runtumaan ku dilaacinaya. Waxaana aan sheegayaana way jiraan. Anaga yaa ii soo warramay? Weriyaa Madhina u durano yaa ii soo warramay arrintu siday tahay. Ninkan haddaba magaciisa la yidhaahdo Axmed Siciid Ducaale waxaa ku dhacday in gurigii ay ku jireen muwaadiniintaasi iyaguna ay dhinaca kaga jireen uu madaxweyne wareegto soo saaray, yidhi lafa laymaan laga saarayn reer Samatarkaa Ilaahay ordoo cerka roob adaa koogniyow. Gaadhigii ambalaaska ahaa lacagtiisii hawaday martay. Axmed Siciid Ducaale waxaa lagu yidhi, wuxuu markaa Cabdillaahi Abakor isagana ay wada dhex mareen wada hadal niyo gurigaan ku wada saxeexo, waraaqanaan ku saxeexe, bal gaadhigaa ambalaaska ahee dabeetana in xaggaa u dir adugu. Howlahaasaa yimi. Dowladdii arrinta waa galgalatay. Ninkan Axmedin Siciid Ducaale mar walba wuxuu daba socdaa, waraaqihiisina waa sitaa xukuumaddii lacagtii uu ka bixiyey ee dabeetana in iyadu ay hubka soo siisatayba ka soo qaad, ee dabeetana dowladda ay tiri annagu tii Siiraanyo waxaanu haynaa xaq bila'aadani, gurigaa dowladdu ay leedahay qaado. Gurigiina qolo kale oo ayaa dhinac kaga jirta oo iyaguna muwaadiniina. Madaxweynihii markay gaadhayna waa ka yidhi qoladan lagaba saari maayo labada haddii cid la dhacayo, cid la eryayo, cid la eryanayo, ninkan Habar Jeclaa la eryanayaa buuri. Ninkan Habar Jeclo ayaa la eryanayaa la yidhaahdo Axmed Siciid Ducaale.
Axmed Siciid Ducaale dee sidii buu xaniban yahay. Cabdillaahi Bakorna sidii buu kaga tegey isagu xilkii uu qaranka u hayay. Axmed Siciid Ducaalena ma hayo xaqiisii weli. Axmed Siciid Ducaale ma hayo xaqiisii. Halkay beertii Xasan Dacaf martay maraysaa baa la yidhi, iska tagniyow. Xukuumaddaa ku tiri halkay beertii Xasan Dacaf martay ayuu kana marayaa. Eeg, beledku degtay dee nin loogu doono, aniga maxaad iga daawan? Beri baan tegey halkan Burco, dabeedna waxaan u tegey ninaanu habaradaagnahay oo labadeeda hooye walaalayiin, oo labadeedaba ay habara wal dhashay, oo Ciise Muuse dhalo, Maxamed Ciisena dhalay. Isna waa Habar Jeclo, aniguna nin dee Isaa qabaano, dee Garxaajisa diiyey. Dabeedna markan tallaabayn daantii Habar Jeclada tegey ayuu saddex nin baan markaa la fadhiyay kaxeeyado. Nin Cabdi Aadan Cali Kheyraa la odhan jiray, waa nin reer Beniina. Nin la odhan jiray Afweyne oo dhintay, oo isaguna reer Cali Kheyraa. Nin Gacan la odhan jiray, isaguna Gacan wuu joogaa imanka. Waxba waa reer Cali Kheyre, waa nimankan habaradaagana. Habar Jeclada halkaasaan ka soo gala, gurigeed ha bao, hooyadeed ha goblantee. Dabeedna waxaa dhacday nimankii aan la fadhiyey bay saddexdiiba magaaladii ku kaceen, maqaaxi bay igaga tegey. Indho Deero xagga bariga saldhigga Burco halkaa waxaa ka soo jeeda sekad uu Indho Deere leeyihi, Allah u naxariistee. Meherada halkaa ku taalla bay igaga tegeen. Se yidhahdeen, sii fadhi baabow, Habar Wadaag sii fadhi bay saddexdii bay igu yidhahdeen. Waa Gacan, waa Afweyne iyo Cabdi Aadan Cali Khayre. Labaa imanka nool, Cabdi Aadan iyo ninka la yidhaahdo Gacan, labadaasi way nool yihiin. Afweynena uu dhinto, gaari baa la dhacay ninkaa reer Beniin. Habar Wadaag sii fadhi bay yidhahdeen. Waa habeenkan marka qaadkii cunay, meeshana Habar Jeclun baaba fadhida. Xaggan bariga waxaan ka imi, casarkii baan ka imi, nin Ilka Case la yidhaahdo oo Muse Ismaaciila, nin Siciid Guuleed la ohan jiray, nin Laaqala la ohan jiray, niman caynkaasoo aan la fadhiyey baan ku iri, niyow habaryartay baan soo eegayaa iyo carruurteydii. Eeg, aniga meesha intaasay keentayba, gaadhigaygii aan la socday, tiknikadii wixii baa halkaasi iska yaallaan. Nimankaasay la joogaan, Siciid Guuleed iyo halkaasay iska joogaan, laakiin xaggan umaad tiri soo eeg habaryarta. Anigoo magaaladii Burcaa yimi, waa igu inan gumeydnimo inaan habaryarta ka noqdo hooyadii walaasheed. Anigu sidaan dhaqanka u aqaano. Deedna waa inaan habaryarta soo arkaa mar haddaan Burcayn oon Hargeysa ka yimi. Raganimada ay faraysaa, dhaqanka ay farayaa, diinta ay faraysaa, dadnimada ay faraysaa. Habaryarta waa hooyadaada labaad. Hadday markii hooyaday dhiman lahayd, naaska habaryartaydan Habar Jeclo u dhaxday baan anigu jiqi lahaa diiniye. Waa laba walaalaa isku soo wada duub. Waa markaan mirqaamay maan ku baashuun show. Cumar baa fadhiya, Biciidaa fadhiya, Habar Jeclo dee ciidda ka badan baa meesha wada fadhida. I garan maayaan dee, qaar bay saasay leeyihiin, qaar baa xamanaya xaytaayole, waa ninku mareer Xuseen ba. Way garteen dee horta inaan ninkan xaajisa ahay, laakiin waxay leeyihiin mareer Xuseen ba, mareer Caynaasha, nin reer Burco, ninku Hargeysuu ka yimi, ma qoladii Ciida Galaa, ma qoladii Habar Yoonisa, waxaasay igu xamanayaan. Waan la socdaa. Waar maye, ninkan Cabdi Aadan iyo bay habarwadaagiin Afweyne iyo baa la leeyihi. Xanta waan la socdaa, dhegtu way taagantihi. Kii isoo ag fadhiistaba waxaan ku idhahdaa duu macal Cumariyey, waa ma reer Biniin baata? Nimankii baa yaabay. Mid kale isoo ag fadhiista, saanku waar bal warran buu yidhaha, saan ku inaad adna ma reer Biniin baata? Mid Bicidaa baa isoo ag fadhiista, war adna ma reer Biniin baata? Habeenku bay iga dhigto. Markii dambu inii jawaaba su yidhi, waaryahay oo dadka ma reer Biniin baad u haysta? Anaga nima reer Biniin aan meeshan la keeno, dadka ma reer Biniin baanu haysanaa baan ku dee Habar Jeclo anaga noo waalaysaa. Waay, waa nimaan maadirnayo dee aan la kaftamayey. Saacadii dambe waa iskaga imi. Isku soo wada duub, waxaan kuu sheegayaa uun wasiirkii hawlaha guud ka tegey inuu sidii isagu ku tegey. Ninkaa uu magaciisu yahay Axmed Siciid Ducaale, ninkaa uu magaciisu yahay Axmed Siciid Ducaale, sidaasuu gurigiisa ku maqan yahay. Ilmo Shirwacna sidii bay gurigii ugu jiraan, waraaqihiisiina sidii unbuu isagu u sitaa. Ilaah dee siiyo waa leeyahay. Xukuumaddina maxay tiri? Waxba kama jiraane, kuwanaa ku jirayey, adigu niyo taa qalaaqale ka bax buu madaxweynuna warqad ku soo saaray.
Arrintu halkaasay horta jiqa tahay. Halkaasay dabeetana wasiirka howlaha guud iyo madaxweynuhu iyo arrimahan iyo waxaan isku qasan iyo arrimahan iyo wedho ay ka timi. Horta meeshu Kulmiye waa taa sheekadoodu siday u socota uun. Xukuumadda Kulmiye dhulunbay ku soo afkodaa. Bal adigu u fiirso, dowladda waa xukuumadda Kulmiye siday u socoto, way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, beerta Xasan Dacafun bay gelaysaa. Waa xukuumadda dhan. Way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa. Ina Kahin baa ciidan dalbanaya, Maxamed Xasan Dalab baa lagu dalbanaya, waa dhul. Way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, Dabagalaad waraysanaysaa, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baa la gelaya, waa dhul. Way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, Halleeyay gelaysaa, waa dhul. Waa dadkaanu ictiraafka u dirana. Way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, dhulun bay gelaysaa. Maanta yay saaratay gashay dabeed Axmed Siciid Ducaale. Siday u socotay bay Axmed Siciid Ducaale gurigeedii u gashay. Dalam aar Siiraayo, aar dowladdii hore, aar dowladdii hore, dee warqadda aar dee miyaa waalantii? Waa arrintaasoo waxaan u diray baabuura, waa arrintaasoo waxaan u diray dowladda ay u baahnayd. Waar gow anagu Maxamed Xasan Dalab maray baad maraysaa baa lagu yiri. Halka gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal martay baad maraysaa baa lagu yiri. Dadka waa dadyowga dhulka ka cawda. Halkay buurta kala jeexlayd martay baad maraysaa baa lagu yiri. Niyow, haddaba kuwii aanu lahayn waar Kulmiyu, Kulmiyahan dambe Kulmiye hore la mid maaho. Qoladan aan yara dacaydiyey Habar Jeclay waa kaa Muuse. Annaga maxaadna leedahay horta? Aniga horta maxaa ilaacadda idin kaga wareegtaan? Hadalkeyga waxaan ku soo goynayaa wasiirka cusub Cali Xoor Xoor waa nin wanaagsan, aad aanu aqaano, deeqsi ah, gob ah ninkaasi. Abti Allaha kuga asturo, bal arrimahaasoo kalena iska ilaali. Ninkaaba dee wanjalaad baa ku dhacday Cabdillaahi Abakor, howlo badan baa dee adigu isjiiday, halkaasay dabeetana ka timi. Waxaan idin leeyahay uun ninkaa magaca leh Axmed Siciid Ducaale, haddaad i dhegaysanayso iyo haddii ninkaa ganacsataa ah shidaalada soo dejiya, isbaadhbaadhlayaasha soo dejiya, kaalimaha shidaalka soo dejiya, ummadda Somaliland markay abaaraysato wax tara, hadday xukuumaddii ku dhacday iyo haddii waddo lagaa mariyeyba, imankuunbaa adiga lagu soo galay. Rag kaa horeeyo Maxamed Xasan Dalab ku jirayba xukuumaddu iyo Ina Kaahin iyo Muuse ciidan bay ku dalbadeen. Marwadii qaranka ciidan bay ku dalbadeen, buurta kala jeexan ciidan bay ku dalbadeen, Halleeya ciidan bay ku dalbadeen. Gebigeedu wax kalaba kama shaqaysaba. Siday u socoto ee aanu u diranay waa ummadda qarankuna maxay u diratay? Ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf bay ka sugaysay, horumaray ka sugaysay, waxay qabataa bay ka sugaysay. Ma garanaysa? Adigana wataa ku soo gashay ninkaaga magacaa leh Axmed Siciid Ducaalow, wataa adigana ku soo gashay, iskala galagalo. Adeerkaas Siiraanyana dee waxba kuma lihid. Xukuumaddii hore dee socotay oo way kuu saxeexday, iyadu way ku siisay. Hadday tani kaa qaaday oo Muuse iyo xukuumaddii iyo waxayba ku yidhaahdeen, niyow halku Maxamed Xasan Dala maray baad maraysaa, halku maray baad maraysaa ina Xasan Dacaf, dee adiga iyo garaadka inaad waan kuu soo ducaynayaa anigu. Markaa sheekada waxaan uga socdaa uun bal u fiirsada oo reer Kulmiye siday u socdaan, waxay gelayaan uun dhul qof ganacsada ah oo gargaar sameeyey oo wanaag sameeyey oo xaqiisii bixiyey, dhag ayuun bay ku dhegayaan. Xaal Xasan Dalo waa iska fadhiyun bay ciidan gelinayaan. Dabagale waa Ina Kaahin, waa Muuse, waa xukuumaddaa dhan. Amarun baa la bixinayaa, gala kaa Axmed Siciid hebel hebel gala buurta balaayo ka buurta. Markaa haddaba waxaanu idiin sheegaynaa uun dadweynaha na dhegaysanayo, meel kastoo aad naga maqlayso, geelow soco soco soco, madaxiinta aqlaabaa lagu yabaabalayay. Ninkaasi waa nin aad u wanaagsan, shacabkuna aad u jecel yihiin. Ay iskaga duubteen qoorta ee hantidiisii qaran ee qaranka wuxuu ugu qabtay laga qaaday. Ninka Habar Jeclo ee muwaadiniinta Somaliland ka mid ah, ee taajiriinta Somaliland ka mid ah. Markaas anigu xusbigan Kulmiye waxaan ka yaabay, niyow, hadduu qofkan beelaha Somaliland ka mid ah, beeshan Habar Jeclo, hadduu diyaarad keeno, diyaaradii waa laga joojinaya. Hodheelka haddii ay furtaan halkan yar maaragtay hawlaha baar Hargeysa, inaadanu nimankii waa laga joojinaya, jaakaraacin waa la eryanaya.
Waa la erin. Xukuumaddan waa maxay dhiishka ku haysaa qof kasta oo dhaqaaqa oo bariga Burco ka soo jeeda? Anaaba isweydiiyeba, iyagu miyayna muwaadiniinta la mid ahayn? Miyayna dadka la mid ahayn? Miyayna dadka dad kale ahayn? Maxaa iyaga loo cadibayaa? Kanaa ugu dambeeyey oo dhulkiisii loo diidiyey, Axmed Siciid Ducaala dee ugu dambeeye. Dee ma garanaye goortay xukuumaddu idinka hadha uun ayuumaan anagu arki doona, laakiin kasta iyo wadhow dee badiya. Aadna waa idin salaamayaa. Nin walowbana waxaad ogaataa waa ka baxayaa, waa idin salaamayaa. War xukuumaddaasi siday u socoto waxay gashaa uun nin muwaadina oo miskiina oo meel iska degan unbaa isagiiyo gurigiisaba la galaa. Ilaahu naga soo.